Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jecelkayga. Xalqadiisii aad bay u bateen, 1000 xalqadood ayay markan kusii socdaan. Xalqadii u dambeysay ee shalay Sabtidii ayaan falanqeynaynaa. Marka isbuuc walba hal mar ayaan soo deynaynaa musalsalkani, maadaama musalsaladii inagu bateen. Musalsalkan dadka la socdaan ee halkan ku xiranna waa dad aad u yar tiro ahaan. Sida awgeed isbuucii hal jeer ayaan soo gudbinaynaa, waa lix xalqadood isbuuc walba. Haddeer xalqadii shalay ayaan falanqeynaynaa, isbuuca dambena lixda xalqadood isbuuca soo socda la daawanayo ayaan hal mar soo gudbinaynaa. Xalqadda maanta aan falanqeynayno lambarkeeda waa 733. Xalqadani xiise gaar ayay leedahay, waxaana lagu tusayaa ninkii Rudrakash ahaa oo isdiyaarinaya gaariga dhexdiisa. Waxaad moodaa inuu wax iloobi rabay, sida indhihiisii inuu toosiyo. Fidyud baa xusuusinayo, kadib wuu u mahad celinaya. Rudrakash waa isa soo diyaariyey, wuuna soo baxay. Dhinaca kaleeto Raj iyo Biho way isdiyaarinayaan, maanta masraxay fuuli rabaan, wayna heesi rabaan. Laakiin Biho cabsi weyn ayay muujinaysaa, maadaama markii ugu horeysay maanta masrax fuuleyso. Waxaana leedahay, Rajow, bandhigeenii ugu horeeyay inuu flop noqdo baan ka baqaya, oon maanta qalad sameeyo, qaladkaasna adiga xitaa uu ku saameeyo. Bal ka waran intaan masraxa saarannahay haddii aan qalad sameeyo, sidoo kaleetana qaladkaasi adiga xitaa uu ku saameeyo, qorshaheeni iyo wax walba iyo hamigaadii iyo rajadaadii shaqadaadii sooma burburi karto? Raj wuu jecel yahay gabadhani, wuu dejinayaa. Wuxuu dhahay, sidaas ma ahan, labadeynaba waan guuleysanaynaa, cabsida iska dhaaf, aniga kula jiro waxba ma halaabayaan. Markaan masraxa saarannahay adiga meel kaleba ha eegini, aniga indhahayga un soo eeg. Markaas kadib cabsidoo dhan way kaa baaba'aysaa. Aad bay u farxaysaa. Labadoodii indhaha ayay indhaha isku saarayaan. Halkaasaa waxaa loo shidayaa muusig iyo hees jecel. Intaa kadib waxay ogaanayaan inay markaas is iloobeen, siday isku fiirinayeen. Kadibna mid walba waa cudur daaranaya, halkii ayaa la isdiyaarinaya. Labadii qol ayay kala galayaan iyagoo isdiyaarinayaan, misena isku diyaarinayaan inay markaasi ay aadaan masraxa. Reer Taakur iyagana way imaanayaan oo Bareesha ay la jirto, Arman iyo weliba odaygii, dhammaan qoyskii way imaanayaan. Rudrakash isagana waa imaanayaan, isagoo doonay inuu la kulmo Raj. Dhinaca kaleetana Bareesha waxay doonaysa inay gabadha Biyuhu la kulanto, laakiin waxaa dhacayso in labadoodii iyo hal qol markaasi ku wada xirmaan, waa Bareesha iyo Rudrakash. Arman isagana wuxuu baadigoobayaa Bareesha iyo Raj iyo qoyskii inuu la kulmo ayuu rabaa. Waxaa loo sheegaya qolka Raj uu ku jiro. Arman waa soo socdaa, laakiin sheeko kale inta ka dhacayso oo dhex marayso Bareesha iyo Rudrakash. Musalsalkan sidaan wada ognahay, Rudrakash dhib badan ayuu soo maray oo marbuu iska dhigay oday si uu guriga Arman kusoo galo, Bareesha xusuusteeda uu kusoo celiyo, ku fahamsiiyo inuu isaga markaasi ay labadooda isjeclaan jireen. Xalqado badan ayaan hadeer naga maqan oonan ogeyn sharaxaadooda. Waxaa macquula Bareesha inay xusuustii qeyb kamida soo xusuusatay, misena ay hadeer isdiidsiinayso Rudrakash. Waxaa kaloo suurtagal ah inaysan waxba soo xasuusanin, taasayna u badan tahay. Wali xusuustii uma soo noqon, laakiin meel fiican buu marayaa hadeer xalqadan aan falanqeynayno, sababtoo ah xalqadan falanqeynteeda Bareesha wax badan buu u sheegaya Rudrakash intii qolkaasi ku jiraan. Armanna mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu arrinkaasi ka hortago, oo isaga ayaa marka hore isku diray labadooda in markaasi ay Bareesha xusuusta ka luntan isaga ka dambeeyey. Haddaba Bareesha waxay leedahay, maxaad halkan ka sameynaysaa? Qolkii bay ku arkaysaa labiska. Wuxuu dhahay, halkan waxaan u imaaday inaan kula kulmo Raj. Raj baan u imid, buu dhahay. Waxay leedahay, deg deg waa inaad qolka uga baxdaa, iyadoo xanaaq oo muujinayso. Markaasay damcaysaa inay baxdo. Markaasay waxay dareemaysaa in maradeedii lagu dhagan yahay. Waxay u malaynaysaa maradii inuu markaasi Rudrakash ku dhagay oo sidaas ay ku furantay qaybta gadaal. Markaas ayay isagii canaananaysaa.
Laakiin waxay ogaanaysaa in maradeydii isaga uusan ahayn bal ee furantay. Kadibna way xishoonaysaa, waxay leedahay xagga u jiiso, ha isoo fiiranin. Markaa sidaas dibadda uma bixi karto, waxay u baahan tahay marada inay toosisato. Markaas wuxuu dhahay maku caawiya? Waxay leedahay waxba ha ii caawinin, hana ii soo dhawaanin. Biin baa jiray marada ku rakibi ku qaban lahayd, biinkii miiska ayuu saaran yahay. Waxay leedahay biinkaas ii soo qaba. Wuu u soo qabanaya. Markaasay iyadii xarbinaysaa, gacmaheedii dhabarka ma gaarayaan. Waxay doonaysaa inay ku xirato. Wuxuu dhahayaa maku caawiyaa? Waxay leedahay looma baahno. Wuxuu dhahayaa aan ku caawiyo, waayo keligaa ma xiran kartid, waxay u baahan tahay qof ku caawiyo. Waxba ha ka baqin, indhaha ayaan isku qabanaya. Markaas ayuu indhihii isku qabanaya. Markaasay biinkii u dhiibaysaa. Halkaas ayay doonaysaa markaasi Rudrakash la xarbinaya, aad buu ugu soo dhawaanaya, isagoo markan soo xasuusanaya waqtiyadoodii wacnaa. Markaasi waxay leedahay intaanoo dhan maxaad la xarbinaysaa, maad wax xirtid dhaqso. Wuxuu dhahay indhahan isku hayaa, waxba uma jeedi, taasi ayay kalifaysay inaan si fiican u xiri karin. Waxay leedahay hadday sidaas tahay waa inaad indhaha kala furtaa. Indhahii way soo jeesanaysaa, indhaha kala fur bay leedahay. Way toosisatay waxeedii, maradiina way xiratay, isagana wuu caawiyey. Kadib buu indhaha kala furaya. Markaas ayay damcaysaa inay baxdo, wuu ku dhegaya, wuu celinaya. Wuxuu dhahay barashahayga tegin, aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, adigana waad i jeceshahay, la'aantaa ma noolaan kari, hayga tegin buu dhahaya. Markaasay leedahay maxay tahay jacaylkaad ka hadlaysid, kani jecel miyaad u taqaanaa? Oo waxayba u malaysaa inuu dili rabay. Markaas ayuu dhahayaa aniga adiga jecel weyn ayaa naga dhexeeya, mana u dulqaadan karo inaad iga fogaatid. Arman ha aaminin, waa khiyaanoole. Markaasay leedahay Arman wuu i jecel yahay, midaas ma midaas ayaa qaladkiisa ah? Wuxuu dhahayaa kaasi kuma jeclo, waa danaysto, naftiisa kaliya ayuu jecel yahay. Labadeena ayuu isku keentiray, wuuna kala fogay. Caruurta anigaa dhalnay, wiilkii gabadha Saaransha iyo gabadha kaleba adigaa dhashay ayuu dhahayaa. Waxay leedahay sidee suurtagal ku tahay midaasi, been baad sheegaysaa. Wuxuu dhahay waa runtayda, indhahayga fiiri, indhahayga aamin, jecelkan kuu qaba aamin buu dhahaya. Wuu usoo dhawaanaya. Waxay leedahay been baad sheegaysaa, Armanna wax badan ayuu i caawiyey. Wuxuu dhahay Arman ayaa wax walba ka dambeeya, isaga ayaa labadeena isku diray, xusuusta isaga ayaa kaa lumiyey, wax badan ayuu Arman qasay, adiga waxaad u malaysaa inuu yahay nin fiican. Waxay leedahay been baad sheegaysaa. In badan ayuu isku dayaya inuu wax fahamsiiyo oo xusuusta uu soo celiyo, waxyaabo badan buu u sheegayaa inuu jecel yahay. Markaas ayuu dhahayaa barashaha iga fogaanin, ninkaas ha iga raacin. Wax badan buu u sheegaya, way diidaysaa. Wuu usoo dhawaanaya, isagoo weliba markaan aad uga soo dhawaanaya. Barashana waxayba markaan inay ogashahay oo kaleeta ay u muuqataa, laakiin durbo haddana way boodaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa inuu markaasi uu dili rabay, uu isku dayay inuu ayada dilo. Markaas bay iska kala tuuraysaa. Xalqadiina waxay ku dhammaanaysaa iyadoo ninkan canaananayso, misena diiday hadalkiisii, sidoo kaleetana ay tiri beenaalo baa tahay. Daawadayaal, falanqayntii uun soo koobnay iyo hal xalqad kaliya ayay aheeday, halkaasay ku dhammaanaysaa xalqadii. Laakiin goosgooska xiise ayuu leeyahay, waana sababta xalqadda Isniinta la daawan doonaa ay xiiso weyn u leedahay, sababtoo ah goosgooska waxaana lagu tusayaa Barasho oo dhimatay, kadibna Arman uu dhimashadii Barasha Rudrakash ayuu dusha ka saaraya, oo wuxuu dhahayaa Rudrakash ayaa dilay Baresha, Barashadeydii xaaskayga ahayd isagaa dilay, sidoo kaleetana isagaa sabab u ah dhimashadeedii ayaana lagu tusayaa. Waxaase mariyaa mise waa dhab? Baresha miyay dhimanaysaa oo bedelkeed qof kaleeta miyaa soo baxayo, mise inay dhimatay oo kaleeta laga dhigaya oo meel baa lagu qarinaya oo qorshe Arman uu ka dambeeyay miya, mise sheeko kale jirto? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda xalqadda ayaan ku ogaaneynaa. Ay Barasho oo dhimatay ayaa laga dhigayaa iyo Arman oo markaasi dhimashadii Barasha Rudrakash dusha ka saaraya. Rudrakashna in la xiri doono bay u badan tahay. Xalqadda soo socota ayaynoo balan ah. Intaasaan kusoo gabagabaynay falanqeyntii xalqadani iyo goosgooskii xitaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.